Shantan shay sameey subax kasta markaa hurdada kasoo kacda ama kasoo toosto, si aad kor ugu qaaddo caafimaadka jirkaada iyo midka maskaxdaada labadaba, uguna hortagto xanuunada aan kuu sharxi doono insha Allahu, iyo inaad maalintii dareento caajis, tabardarri, murqa xanuun, madax xanuun, yacni hurdo, xanaaq fara badan iyo wax lamid ah. Waana shan shay oo haddii aad samayso si weyn u dareemi doonto faa'iidadooda muddo kooban gudaheed insha Allahu. Ku dadaal subax kasta markaa hurdada kasoo toosto hadduu Alla idmo. Balse intaan u guda gelin yani shanta shay, marka hore waxaa qasab ah yani qofka in hurdadiisa habeenkii ay saxan tahay. Oo haddii yani hurdadiisa ay qalqalsan tahay qofka, waa ay adag tahay shantaas shay yani in natiijo fiican ay soo saaraan. Hurdo ku filan qofkan waxaa loo yaqaanaa in habeenkii xilli hore oo jiifto, oo yacni salaada cisho wixii ka dambeeyo qofka inuu jiifto, habeenkiina 4ta iyo wax lamid ah yani ama 5ta meelahaas inuu soo kaco, ama salaada subax wax yar ka hore. Hurdada ugu fiican waa midaas. Jadwalka hurdadiisana qofka oo saxo, oo xilli dambe habeenka hadaa jiifato yani hurdo caafimaad leh ma. Hurdada caafimaadka leh waa inuu qofka xilli hore jiiftaa, xilli horena oo soo kacaa, oo salaada subax iyo wixii ka horeeya hurdada uusan ku daahin ama ku laabanin waayo. Hurdadiisana qofka ay noqotaa mid waqtiyeysan, oo habeen kasta waqti cayiman yani gambaleel inaa ku xirta aad jiifato, waqti cayimanna aad soo kacdo, ugu yaraanna 7 saac ilaa 8 saac xiriir inaa hurdo. Sidaas ayaa wanaagsan caafimaad ahaan. Marka hurdada markaa iska saxda kadib, subax kasta markaa hurdada kasoo toosto sameey shantan shay ee soo socota. Kow, qofka waxaa qasab ah markuu hurdada kasoo tooso inuu ku bilaabo biyo. Hadda anaga kama hadlayno cadayga iyo maaragta qubeyska iyo dukashada salaada iyo cibaadada iyo taas gooni waa dadka dhan way wada ogyihiin, balse qaladaadka halka oo ka jira ayaan saxeynaa. Waxaa laga yaabaa qofka inuu subax ku bilaabo shaah kulul, taas caafimaad ahaan ma wanaagsan, oo sida hortiina aad ka arkaysaan qofka biyo diiran oo diiran micnaha kulul lagama wado, wax yar qandac oo la qandiciyey, oo biyaha qabow ma fiicna caafimaad ahaan subaxa sida qofka inuu ku bilaabo. Sida hortiina baa ka arkaysaan, oo qofka tabardarri iyo waxay u keeni karaan iyo garaaca wadnaha inuu yacni hoos u dhacay. Qabowgaas faraha badan looma ogolo qofka. Waxaa la rabaa biyo diiran jirka inuu ku bilaabo si jirka firfircoono uu helo, dhiiggana maaragta si fiican ugu shaqeeyo. Marka biyaha diiran maxaa loo doortay oo yacni qofka shaah, maadaama bulshada inta badan shaah ay ku bilaabaan, maxaa biyaha diiran dhakhaatiirta ugu taliyaan inay ku bilaabaan? Sababtu waxay tahay maadaama jirka yacni in muddo ah uu nasanaya ama uu jiifay, sunta jirka ku jirto yacni in laga saara ayaa loo baahan yahay, oo wash out waxa la lagu sameeyo, sida horta inaad ka arkaysaan. Marka biyaha jirka sunta ayay ka saari karaan, balse shaah sokor fara badan leh markaa ku bilowdo yani jirka waa sii sumaysay. Marka ma wanaagsano keliyahaada, yacni xubnaha kala duwan jirkaada, dhiiggaada, waxa dhanba waxaa fiican in biyahaas diiran inaa ku bilowdo si wasaqda dhan aa banaanka jirka ugu saarto. Wax kastoo wasaqa, maadaama burburinta cuntada iyo waxa dhan wasaq fara badan yani ay kasoo baxdo, wasaqdaasaa jirka ugu saarto, biyahaas diiran inaa cabto yani ayaa wanaagsan subaxii hore. Sababtan inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Marka shaaha ku bilaabin subaxii oo biyaha diiran ku bilaabo. Hal galaas ama laba galaas ayaa aada usii fiican, waa cabi kartaa sida horta inaa ka arkaysaan. Labo, qodobka labaad, qofku waxaa fiican subaxii aroortii hore yani qoraxda inuu jirkiisa u banbixiyo ama u bandhigo. Sababtan waxay tahay, saa ognahay, fitamiin D-ga jirkeen inuu soo saara waxay ku xiran tahay yani qoraxda. Marka isbuucii 3 maalin kamid ayaa wanaagsan qofku inuu jirkiisa qoraxda u bandhigo, ama maalin kasta subaxii waa samayn kartaa. Waxaa wanaagsan aroortii hore, yani qoraxda ayaa aada u wanaagsan. Oo saa ognahay fitamiin D-ga wuxuu muhiim u yahay lafaheenna, yani inay noqdaan kuwo awood badan. Marka haddii aad ka cabanaysa lafa xanuun iyo wax lamid ah, inta badanna aad tahay qof aan qoraxda arkin, yani saameynta halkaas way kaaga imaan kartaa. Marka qoraxda faa'iidooyin badan ayaa ku jira subax aroortii hore qofka inuu yani u banbaxo oo jirka, yani maadaama qofka habeenkii dhan oo jiifay, yani jirka ayay active ka dhigaysaa, oo sida hortiina aad ka arkaysaan xitaa circulationka dhiigga ama qulqulka dhiigga yani sare u kac ayaa ku imaanaya yani dhaqaaqiisa, maadaama qoraxda diirimaadeeda ama kuleelkooda jirka uu ku dhacaya, xitaa difaaca jirka yani aaday muhiim ugu tahay ayaa la dhahaa, maadaama jirka active oo noqonayo, mid firfircoon oo noqonayo. Marka qoraxda waa muhiim subax kasta 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo wax lamida qofku inuu fariisto ama uu kusoo socdo, wax wanaagsan waaye. Dhanka kale marka laga eegana, sida hortiina aad ka arkaysaan, jirka maadaama ma aragtay 12-ka saac ugu dambeeyay laga soo bilaabo maqribka ilaa waaga intuu ka baryay qoraxda kasoo baxayso, maadaama wax iftiin oo dabiici ah uusan arkin, oo iftiinkan leerka ma ahan, iftiinka dabiiciga yacni uusan arkin, oo midkan yacni maalintii ayaan ula jeedaa. Sida hortiina aad ka arkaysaan, arrinkan waxay si dabiici ah yacni u siyaadinaysaa soo saarka hormoonada qaabilsan farxadda, sida hortiina aad ka arkaysaan, sida endorphinska iyo wax lamida iyo serotoninska ay aad sare ugu qaadaysaa, sida cilmi baarisada hortiina aad ka arkaysaan lagu sameeyey. Marka waa muhiim dhan walbaba yacni in qoraxda yacni aroortii hore qofka jirkiisa oo bandhiga ama uu fariistay wax lamid, sida hortiina aad ka arkaysaan. Saddex, qofka waxaa fiican inuu jimicsi sameeyo, oo sida hortiina aad ka arkaysaan, yani qofka maadaama muddo dheer uu jiifay, murqihii iyo seedihii iyo wixii dhan yacni aad ay isku galayaan. Marka jirka wuxuu u baahan yahay in la kala bixiyo. Kala bixiskaas marka waa jimicsi waayo, qofka inuu waxyar orordo guriga dhexdiisa, yacni barxadda uu ku orordo, ama yacni jimicsi yar, push up yar iyo wax yar oo sameeyo. Oo sidaa arkaysaan, hadduu qofka taas sameyn, waxaa dhacayo in maalintii oo dareemo murqo xanuun iyo tabar darre iyo daal iyo wax lamid ah. Marka yacni qofka waxaa wanaagsan inuu jimicsi sameeyo oo yacni wax yar oo orordo, ama guriga dhexdiisa uu kusoo socdo 30 daqiiqo iyo wax lamid ah, ama banaanka haduu u bixi kara, yacni xoogaa 30 daqiiqo oo soo socda way wanaagsan tahay. Ama shaqada markaa aadaysataa, yacni inaa socod ah ku tagto way fiican tahay, oo jirka yacni waa uu kala baxaya, gaar ahaan murqahaas aa arkaysaan iyo kala goysyada, yacni aad ayay muhiim ugu tahay yacni dhaqaaqaas, maadaama qofka muddo dheer aysan shaqaynin. Marka waa muhiim ayadana qofka inuu sameeyo. Haddii kale waxaa dhacaya, saa sheegnay, murqo xanuun iyo waxyaabahaas ayuu qofka dareemaya. Marka waa muhiim jimicsiga ama soo socodka. Jimicsiga keliya maaha inaa orordo ama inaa bir qaada ma ahan, inay push up samayso keliya, laakiin inaa soo socod badan samayso ay fiican tahay 30 daqiiqo, sababtoo jirka ayay aad u furfuraysaa oo qofka fircooni badan ayuu dareemayaa, oo shaqadii ama waxbarashadii ama goobtii yani markaas oo u socdo kuma caajisaya hadduu jimicsiga ka hormarsado. Afar, qofka waxaa la dhahaa subaxii hore, aroortii hore, waxaa wanaagsan inuu ku bilowdo waxyaabo fudfudud sida qudaar qudaar iyo waxyaabo kaloo yani snackska, waxyaabaha loo cuntooyinka fudfudud inuu ku bilowdo. Yani waxyaaba yar haddaa heli karta, rooti yar iyo wax lamid haddaa heli karta inaad ku bilaabato ayaa wanaagsan, halkii aad ka cun lahayd cunto culus. Cunto culus saacad ama 2 saac kadib qofka inuu cuno way wanaagsan tahay, laakiin aroortii qofka inuu cunto culus ku bilaawdo ma wanaagsan caafimaad ahaan. Waxyaabihii hadda aan soo sheegnay kadib markuu sameeyo qofka ayaa quraacda inuu isticmaalo ayaa wanaagsan. Oo sida hortiin aad ka arkaysaan, waxaa la lahaa 8da wixii ka dambeeya ama 9ka aroornimo wax lamid ah ayaa quraac fuul ah qofka inuu cuno ayaa wanaagsan. Oo mar walba waa muhiim quraac yani fuul ah, yani qofka inuu cuno. Oo fuul waxaan ka wadaa yani quraac ku filan inuu cuno, maadaama energyga uu ku shaqeyn lahay maalinta ay tahay. Balse marka hore waxyaaba fudfudud inuu isticmaalo ayaa fiican, sida rooti yar iyo qudaar qudaar yar iyo wax lamid ah ayaa wanaagsan qofka inuu isticmaalo aroortii hore. Kadibna yani barqada markuu soo gaaro 8da iyo wixii ka dambeeya ama 2 saac subaxnimo wixii ka dambeeya, yani quraac fuul ah inuu cuno ayaa wanaagsan. Quraac fuulkana yacni sida hortiina aad ka arkaysaan, quraacda ugu fiican waxa waaye qofka in uu qamadi oo kale, caano oo kuwan fatka badan ama dufinka badan aan lahayn, oo low fat milk waxaan lahaa, caanaha aan dufinka badan lahayn. Hadda supermarketyada inta badan dukaamanka lagu gado inuu soo iibsado. Hadda Soomaaliya inta badan lagama helo meelaha qaar, laakiin supermarketyada waaweyn, dukaamanka waaweyn waa laga helaa, meelaha supermarketska waa laga helaa, laakiin dukaamanka yarka inta badan lagama helo. Caanahaasaa qamadi iyo wax lamid ah ku darsanaysaa. Yani quraacda ugu fiican waa subax qof yani oo cuni karo. Waxaa la lahaa marka qofka haddii aad sayida hore markuu soo kaco quraac culus oo cuno, maadaama dheefshiidkiisa saacado badan uusan shaqeyn, qofka uu hurdayay, caafimaad ahaan ma wanaagsan. Wax yar oo fudud inuu ku bilaabo ayaa fiican. Saacado kadib marka inuu cuntada yacni culus oo quraacda in ku filan oo cuno, inuu aada iskugu badiyan ma wanaagsan ayada hataa. Balse qamadiga iyo canjeero lagu daray xitaa waa samayn kartaa. Bulshadana canjeero ayay u badan yihiin. Xitaa canjeero haddaa isticmaalayso, waxyaabaha cagaarka, qudaarta cagaaran ku darso, sida koostada iyo waxaas. Yani meesha maraqa ugu cunaysa koosta ka dhigo. Mararka qaar maraq waa isticmaali kartaa, dhib ma lahan, laakiin koosta iyo waxyaabahaas ku darso, aaday muhiim u tahay. Balse qofka hadduu quraacda ka boodo, waxaa dhacaya inuu dareemo caajis fara badan, jirgo iyo madax xanuun iyo wax lamid. Ama subax aroortii hore hadduu quraac culus ku bilowdo, ayadana ma wanaagsan. Marka sidaan sheegnay sameeyo, sidaas ayaa wanaagsan, oo waxyaabaha dufinka badan iska ilaaliya si gaas iyo wax lamid ooysan idinku kicinin. Marka quraacda yacni waxaaba la dhahaaba "eat breakfast alone", alla quraacda kaligaa cun. Quraacda waa energy ugu muhiimsan qof oo qaato, cuntada ugu muhiimsan qof oo qaato.
Marka arrinkaa marka waxay sare u qaadaysaa si guud yacni caafimaadka jirkaada, maskaxdaada, yani firfircooni badan ayuu qofka dareemayaa. Sidoo kale waxaa muhiima biyo cabka qofka inuu bato, aada u bato, maalintii 2 litir wax lamid oo cabo. Marka arrinkan waa muhiim. Qodobka afraadna yani inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Qodobka shanaad yani waa qodob iska dheeraad ah. Ka fogow mar walbo yani dadka negativeka ama xumaan sheega ah ka fogow, sababtoo bini'aadanka uu u nugul yahay in yani hadallada dadka kale ay dhaawacaan. Marka waa arrin muhiima oo waxaa laga yaabaa adoo aada u faraxsan saake yani qodobadan dhan samaysay, qof inuu hadal yani xun ku dhaho, madax xanuun fara badan iyo niyadjab ama xanaaq fara badan yani uu kugu keenay maalinta kaa qaldo. Qur-aankan oo lagu sheegay dadka yani saameyntooda, bini'aadanka saameyntiisa aaday u badan tahay, oo Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun", isagoo la hadlaayo rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam, oo ah yani waan ognahay in waxa ay ku dhahayaan yani laabtaada ama qalbigaada ay ciriiri gelinayaan. Yani Ilaaha qur-aankiisa kula hadlaya rasuulkeena. Marka waa fahmaysaa yani dhibka ay leedahay. Marka waa arrin ma aragtay caafimaadkaada qaldi karta oo saameyn ku yeelan karta. Marka iyadana ka fogow dadka ma aragtay negativeka ah ama xumaan sheega ama baas sheega ama balaayo sheega wax loo yaqaano, aada ugu fogow insha Allahu. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Shantaas shay ku dadaal si aad sare ugu qaata caafimaadka maskaxdaada iyo midka jirkaada labadaba. Haddii kale dii ku dadaalan, waxaa dhacaya caajis fara badan, jirgo, lafa xanuun, murqa xanuun, shaqada dhexdeeda inay hurdo kugu qabato, arday haddaa tahay inaa cashirka si fiican u fahmin ama aadan u dhageysanin, yani qofka inaa noqoto qof xanaaq badan, yacni jawiga dhan ka khaldan yahay. Marka insha Allah qodobada aan sheegay ku dadaal subax kasta ama maalin kasta si caafimaadka jirkaada sare ugu qaado. Asalaamu calaykum.